Lahay dhaqan difaac iyo dagaal diyaar baan nahay. Waxaanu duubanahay danteena wada jirkiyo, bukaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bukaan daweyn lahaa. Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka, difaac iyo dagaal diyaar baan nahay. Waxaanu duubanahay danteena wada jirkiyo, bukaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bukaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinka ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada amniga sugaya magaalada Caabudwaaq oo had iyo jeer hameynaya maalinba u taagan sidii ay amniga u sugi lahaayeen. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan raalli uga nahay shaqada ay wadaan.
Ciidamadana hawshooda aad baan u soo dhaweynaynaa. Maamulka Galmudug ilaa heer federaal waxaan ka codsanaynaa sidaan in laga sii dardargeliyo. Waxaa weeyaan magaaladana waa magaalada Galmudug hooyada oo ay xuduntana oo ahayd, amnigeeda in la badiyo. Aad baan barnaamijka u soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan saddexda beri magaalada ka socdana aad baan u dadaalinaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Bulshada waxaan ugu dardaarmayaa magaalada Caabudwaaq ilaa heer dhalinyaro, ilaa heer odayaal, ilaa heer haween in barnaamijkan aad loo soo dhaweeyo, lagalana qayb qaato. Intaana dadku ciidamada keliya aan lagu hadlayna, dadku horay ugu socda barnaamijkan.
Salli calaa sayidina Maxamed. Waannu soo dhowaynaynaa ciidanka, waannu u hambalyaynaynaa, waannu rabnaa. Maasha Allah, nabad baa naasa la maalala. Ilaahay oo nabadda noo siyaadi. Maasha Allah, maasha Allah. Waa la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waannu u hambalyaynaynaa aad iyo aad.
Waxqabadkooda iyo soo galeen bulshada aad ugu faraxsan tahay, si fiican baa annaguna u soo dhowaynaynaa.
Boqol aad baa u soo dhaweynaya, waayo amni la'aan wax soconaya ma lahan. Ganacsi ma soconayo, isku socod bulsho ma jiro, wax soconaya ma laha amni la'aantiis. Noloshu haddaynan amni jirin wax jira kale ma lahan. Marka waxaan leeyahay aad baan u dhiirigelinayaa dadka bulshada reer Cabudwaaqna. Waxaan leeyahay nabad baa naas nuugale, nabaddiina ilaalshada. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaas wax kasi badan baan ka rabnaa maamulka. Aad baan u soo dhaweynaynaa in maaragtay annagoo hadda taagan isgoyskii, annagoo ka mid ah gaadiidleyda, dhallinyarada gaadiidleyda ah. Dhallinyarada gaadiidleyda haddaan nahay siiba aad bay annaga noogu wanaagsan tahay, sababtoo ah wax walbaan la kulmi karnaa. Annagoo gaadiidley baan nahay, waddadaanu ka shaqaynaa, waddada waa marnaa, wax kastaan la kulmi karnaa. Marka aad baan u soo dhaweynayna.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo wanaagsan. Waxaannu hambalyaynaynaa ciidanka dowladda, waannu soo dhowaynaynaa, waannu la shaqaynaynaa. Waxaannu doonaynaa macnaha si wanaagsan inaan ula shaqayno, nabadda iyo xasilloonida iyo wanaaggaba intaba waannu ugu soo hambalyaynaynaa. Halkaan aan taaganahay waa isgoyskii Tusbaxley, Tusbaxley weliba waa magaalada toonkeeda.
Isgoyska Tusbaxley waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aanu si weyn aanu u taageersannahay maamulka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ciidamadooda ka shaqaynahaya nabadgelyada iyo amniga. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaan leenahay shaqooyinkan waa shaqooyinka ka dhimanaa in degmada laga qabto, haa, in laga qabto. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageeraynaa.
Waxaanu aragnaa amniga hadda maanta la sugayo amni wanaagsan inuu yahay. Waa dhoweyta xoogaa yaroo qalqala ayaana galay. Insha Allah bidnillahi kariim asagii baana laga hortegey. Hadda magaalada ciidamo ayaa ka howlgala. Ciidamadaas waanu Ilaahay mahad iskale, ayagana waa u mahad celinaynaa inay howlgalkaas sii wadaan.
Maasha Allah, howlgalka horta hore degmada Caabudwaaq ka socdo waa soo dhaweynaynaa. Xaaladdan ku jirnay sanadkii 2017-kii dhammaadkiisii Ilaahay baa ogaa, annagana waan ogeyn xaaladdii madoobeed nooceedii oo kale hadda wax u eg baa nagu soo noqday. Alxamdulilah, ciidamada iyo maamulkaba aad baan u soo dhaweynaynaa howlgallada ay wadaan iyo.
Nabadgelyada ay sugayaan, deegaanka ay u sugayaan.
Waa Axmed Cabdi Warsame, kana mid ah darawalayaasha gaadileyda. Run ahaantii howlgalkan waxaan u arkaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay oo waxtar ah. Aad baana ugu bogaadinaya ciidamada howlgalka ay wadaan, waana howlgal lagu sugeeyo ammaanka waaye, qaybna ka ah amniga guud ee degmada. Waana soo dhoweynaynaa ka shacab ahaan, ka darawal ahaanna waa taageeraynaa. Waxaanu leenahay hore isu socdo hawshaasaan, waa hawl culus, waa hawl amni, waa masiirkii dalkan. Amniguna waa shay aan soodinaysa midna lahayn. In aan bulshada qayb walba ay ka qaataa la rabaa qaybteeda, ay diyaar u noqoto in la baaro dadka gaadiidkana. Waxaan kula dardaarmaya inaysan wax adeega isgelin oo nin oo ay laftooda qayb ka qaataan baaritaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamooyinka hooyada, maamooyinka Caabudwaaq ka shaqaysta, aad iyo aad baan u danaynaynaa ciidamada magaalada la keenay oo loogu talagalay nabadgelyada, ayagoo ah qaybihii kala duwanaa oo ciidamada federaalka isugu jiray iyo Galmudug. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Nabadgelyadu waa barwaaqo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Shaqaaqa yar oo magaalada ayaan dhaweyd ka dhacday aad bay u kala xirxirantay, haddase waa ku tiirsanay, waa shaqaysanaynaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu baaqayaa bulshada Caabudwaaq degan oo kala duwan inay soo dhoweeyaan nabadgelyada. Nabad baa naasna nuugale. Ciidamadan ay la shaqeeyaan. Marka haddaan nabadu jirin, shaqo iyo nolol midna ma jiro. Aad iyo aad baan u taageersanay inay soo dhoweeyaan, aad baan ugu baaqayaa.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, deegaanka Caabudwaaq si insha Allahu tacaala nabadgelyadiisa loo ilaaliyo, qof kasta oo waxaa xil ka saaran yahay, mas-uula oo mudakara oo wax garanayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sal ly slam garanaya, xil baa ka saaran. Dhammaantayo xil baa naga saaran amniga. Hadda ka hor Ilaahay subxaana wa tacaala deegaankan nabadgelyu ahaa 4 sano iyo wax ku dhowdhow oo nabadgelya oo meel kasta qof kasta tegi karo oo qof kastoo ganacsataa imaan karo oo qof kastoo mas-uula imaan karo u ahaa. Caqabad yar baa timid. Caqabadaana insha Allahu tacaala in laga gudbo oo loo gudbo xal iyo nabadgelyo yaan ku talinaynaa. Dhammaantayo qof kasta oo rag iyo dumarba inaan amniga u istaagno oo ciidamada lala shaqeeyo oo cid kasta oo amniga ka hor imaanaysa gacan bira lagu qabto oo ciidamadu shaqeeyaan oo dhallinyaradu shaqayso oo odayaashu shaqeeyaan oo haweenku shaqeeyaan. Cid kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada deegaanka Caabudwaaq waa in laga qabto oo loo baacsado nimanka liyaa Tigreega sida loo baacsanhayo. Waa inay ciidamadu u baacsadaan cid kasta oo nabadgelya ka hor imaanaysa, rag iyo dumarba. Isgoyska waxaan joogaa xaafadda Waaberi, isgoyska xaafadda Waaberi baan joogaa. Nabadgelyadiisana hadda ciidamadii baa ka howlgelaya oo ilaa shalay siday uga howlgaleen ilaa xilligaan oo hal saac oo habeennimo ay ku dhowdahay ammaanka sugaya.